Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ukraine ayaa si rasmiya maanta waxay u shaacisay in gantaalaha difaaca hawada ee Maraykanku uu farsameeyey ee loo yaqaano Patriot ay imika soo gaareen. Dhinaca kale, Ruushku waxa uu ka digay Koonfurta Kuuriya inay hub siiso waddanka Ukraine, arrintaasi oo ay sheegeen inay cawaaqib xumo ka dhalanayso. Ruushku waxa uu duqayn ku hayaa dekedda keliya ee u hartay Ukraine ee Odessa. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah dagaalka waddankaasi Suudaan oo galay maalintii shanaad. Dagaal culus ayaa lagu soo warramayaa inuu ka socdo magaalada Khartuum oo la sheegay inay holcayso maanta. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inay dib u soo celinayaan xiriirka dhanka diblomaasiyadda oo in muddo ah go'naa. Kuuriyada Waqooyina waxay hawada sare u diraysaa dayax gacmeed dhanka sirdoonka ay u adeegsanayso. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayna waxay ku aadan tahay laba waddan oo muslimiin ah oo u dhacay dukumentiyadii iyo weliba qalabkii kombiyuutarada ee wasaaradaha Israa'iil, arrintaasi oo la sheegay inay khalkhal gelisay dowladda Israa'iil.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, intaynan u guda gelin Suudaan iyo xaaladeeda, aan ku horumarna Ukraine. Maxaa wararka ugu dambeeya caawa?
Wasiirka gaashaandhigga waddanka Ukraine ayaa sheegaya in Ukraine ay soo gaareen gantaalada difaaca cirka ee Maraykanku uu sameeyo la yidhahdo Patriot. Waxaana intaasi ku daray in ciidamadii la geeyey Maraykanka oo tababarka soo qaadanayay inay si sugan u soo barteen aqoonta iyo qaabka difaaca ee nidaamkaasi cusub ee difaaca. Bartiisa Twitterka ayuu ku qoray. Waxaa sidoo kale soo baxaysa Ruushka oo leh go'aan kasta oo ay Kuuriyada Koonfureed ku gaarto inay hub siiso waddanka Ukraine in laga yaabo in uu u arkayo Ruushka in Kuuriyada Koonfureed ay qayb ka tahay colaadda waddanka Ukraine. Warkaasi waxaa sheegay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa albaabka u furaya baa la yidhi in uu gaarsiiyo hub khatar ah waddanka Kuuriyada Koonfureed. Hase ahaatee Kuuriyada Koonfureed waxa ay ka mid noqonaysaa dalalka uu Ruushku ku tilmaamo hadday qayb ka noqdaan colaadda in cawaaqib uu ka dhalanayo. Awalba Kuuriyada Koonfureed waxa ay bixinaysay gargaar xagga daawooyinka ah sida Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub, wax huba ma aysan bixinayn. Haddana waxaa muuqata warkani in uu saameyn yeelan doono. Ruushka ayaa iyagana waxa ay sheegeen in diyaaradahan duuriyaha lahayn lagu duqeeyey magaalada xeebta ah ee Odessa ay ku taallo dekedda keliya ee Ukraine oo u isticmaasho dhoofinta xagga wax soo saarkeeda beeraha. Cadowga ayaa weerar ku qaaday baa laleeyahay ay kaashanayaan diyaaradaha aan duuriya lahayn, weliba nooca loo yaqaano Shahiid 136 ayaa lagu duqeeyey gobolka Odessa. Waxaana muuqata weerarkaasi inuu sii ballaarinayo dagaalka ka dhanka ah waddanka Ukraine. Sida laga soo xiganayo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ee Sergei Shoigu, waxa uu sheegay in ay kormeer ku sameynayaan gantaaladooda istiraatiijiga ah oo ay u adeegsanayaan koonfurta waddanka Moscow. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa mar sii horreysa sheegtay in Ruushka diyaaradaha duqeynta ka geysta ee fogaanta dhexe in loo raray biyo dhexdhexaada oo ku yaala xeebaha waddanka Japan oo la yiraahdo Okhotsk. Ruushka ciidamadiisa badda ayaa la sheegayaa inay halkaasi dholotus ku sameynayaan iyo badda Pacifiga.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamedow, intaan u guda gelin weerarkan lagu hayo dekedda Odessa, gantaalahan imika soo gaaray Ukraine Patriot ee casriga ee Maraykanka uu farsameeyo, Maxay ka bedeli karaan dagaalka? Ruushkase maxay uga dhigan tahay haddii gantaalahaasi la siiyo Ukraine?
Ukraine difaaceeda xagga cirka iyo gantaaladan lagu caawinayo oo Maraykanka keenay wax badan oo buuran kuma kordhin karaan difaaca xagga cirka ee waddanka Ukraine, sida ay qabaan khabiirada madaxa bannaan. Ruushka waxa uu ka mid yahay dalalka kooban oo difaaca cirka ku horeeya, isla markaasna weerarka xagga cirka ku horeeya. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegaysaa in hubkii ay muddada dheer sugayeen, ka sugayeen Maraykanka in lagu barataaro difaacooda cirka, in ugu dambeyn ay fuliyeen ballankii ay qaadeen oo ah in hubkaasi uu soo gaaray ayuu caddeynaya. Laakiin difaaca cirka maxay ku kordhinaysaa? Khabiirada waxay qabaan wax weyn kuma kordhinayso. Waxaa intaa dheer oo ay khabiirada soo tabinayaan in dagaalka Ukraine heerka hadda uu marayo iyo kalsoonida ka muuqata Ruushka iyo dhammaystirka difaaciisa, waxa uu qoday baa laleeyahay Ruushka khad gaaraya ilaa iyo 45 mayl, 45 mayl oo dhufays ah oo uu ka dhistay meelaha difaaca ugu talagalay. Waxaa sidoo kale soo baxaya satalaayada Ruushka ay sheegayaan in ay ka war heleen Ukraine inay qarinaysay ilaa iyo 200,000 oo ciidamadooda ah oo ay rabto markuu dhulku qalalo in ay weerar guluf rogaal celina inay qaado. Waxaasoo dhan isagoo uu og yahay Ruushka ayaa khabiirada madax bannaan waxay sheegayaan hadda Odessa iyo booqashadii Putin uu meesha ku tegey waxa ay muujinaysaa in jiha cusub loo dhaqaaqi doono.
Waaya, marka duqayntan hadda uu ku bilaabay Odessa Ruushku maxay kaloo ka dhigan tahay, gaar ahaan markay timaado in Ukraine dekedii keliya u hartay ay tahay Odessa, welibana meelihii laga dhoofin jiray ay tahay qamadigan Ukraine ay soo saarto oo xitaa adduunka looga baahan yahay?
Odessa waxaa ka xiga dhinaca galbeedka dhul yar oo kooban oo dad Ruusha ay degan yihiin oo ka go'ay Moldovia. Waxaa sidoo kale muuqanaysa haddii Odessa ay u dhacdo Ruushka, waddanka Ukraine waxa uu noqonayaa waddan aan xeeb lahayn. Tan kale, Ukraine waxay u hanqaltaagaysay inay dib u qabsato dekedda jasiiradda Crimea. Hadda laakiin waxaa muuqata in dekeddii keliya u hararsanayd in hadda la isku haysto. Waxaana muuqanaysa haddii gulufkan colaadeed oo ay saadaalinayaan khabiirada madaxa bannaan u dhaco, Ukraine wax badan oo u haray ma jiri doonaan. Ayada laakiin way dadaalaysaa, way isku dayeysaa in ay difaaceeda adkayso. Waa la caawinayaa, reer galbeedku waa caawinayaan, laakiin wax macno leh oo weyn xagga dhulka kama keeni karto sida khabiiradu ay qabaan.
Waa gartay, Maxamedow, aan ka baxna intaas Ukraine iyo wararka la xiriira, aynu eegna haatan Suudan. Bal Suudan maalintii shanaad baa dagaal ku socda. Ilaa iyo hadda maxaa ugu dambeeya oo cusub?
Xabad joojintii laisku dayayey in la kala dhex dhigo ciidamada militariga waddanka Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah waa ay suuroobi weyday. Dhowr goor baa loo kala dab qaaday, waa ay socon weyday. Mid walba midka kale ayuu ku eedeynayaa inuu xabad joojinta jebinayo. Waxaa iyadana xusid mudan in ciidanka lagu sheegay caloosho shaqaystayaasha ee Wagner ay ayaga lafirkooda ka hadleen dagaalka Suudaan oo ay yidhaahdeen gobolka Suudaan annaga 2 sano intii ah wax dhaqdhaqaaqana kama samayn, cidna xiriir kalama lahayn. Waad og tahay, ilo aanan la shaacinin ayaa waxa ay sheegayaan in ninka la yiraahdo Maxamed Xamdani uu ka gaday dahab ururka Wagner oo u adeegaya waddanka Ruushka. Haddaba iyadoo ay wararkaasi jiraan ayaa hadda waxaa soo baxaysa in labada dhinacba ay isku dayayaan in ay dagaalka isbaquuniyaan. Waxaana muuqata in dhimashada dadka rayidka gaaraysa iyo kaabayaasha inay sii kordhayso, in duqeyntii dhacday 24-ka saacadood lasoo dhaafay ay culus tahay. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa ciidanka gurmadka degdega ah in ay ku xadgudbayaan xabad joojinta, ayagana waxay ku eedeynayaan militariga inuu ku xadgudbayo xabad joojinta. Waxaa muuqata marka dagaalkaasi inuu yahay mid aad iyo aad u qaraar caaboona, sidii lagu kala dhexgeli lahaa inay adag tahay. Ilaa iyo haddana macluumaadka o dhan waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay is aamini karayn.
Waa gartay, waa yahay. Xagga haddaynu fiirino Bariga Dhexe ama Khaliijka, waxaa laleeyahay wadamada la yiraahdo Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa dib u soo celinaya xiriirkoodii dhanka diblomaasiyadda oo in muddo go'naa. Ma loo arki karaa arrintaa inay tahay, Maxamedow, isbeddel ku imaanaya Bariga Dhexe oo ahaa meel caan ku ahayd khilaaf iyo dagaal iyo kala qaybsanaan iyo siyaasad iska soo horjeeda?
Waddanka Qatar iyo wadamada gacanka qaar ka mid a, Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dhowr daloo kale ayaa xiriir ka goostay, kadibna isku dayey inay go'doomiyaan. Wixii ka dambeeyey waa loo kala dabqaaday, heshiis ayaa la dhex dhigay. Heshiiskii ayaa had deertaan waxa uu si rasmi ah ugu gogol xaarayaa in ay xiriirkii diblomaasiyadeed soo ceshtaan Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka laga gudbo in labadan dal ay markii horeba ka tirsanaayeen wadamada gacanka, hadda waxaa muuqata in dabayl cusub ay ka socoto Bariga Dhexe, la wada shaqaynayo, la iskaashanayo. Waxaana muuqata in heshiiskan labada dhinac dhex maraya uu soo dhoweynayo in ay waxyaabo fara badan ka wada shaqeeyaan. Waana markii ugu horreysay Qatar iyo Imaaraadka ay isu soo celinayaan xiriirkii safaaradaha wixii ka dambeeyey markii uu burburay oo laisku khilaafay arrimo badan oo ka mid ahaa siyaasadda Bariga Dhexe.
Waa gartay, waa hagaag. Haatan aynu eegno xaggaas iyo Kuuriyada Waqooyi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aynu ogeyn inay gantaalooyinka tijaabada gantaalaha ay waday ayaa iminka dayax gacmeed dhanka sirdoonka ay u adeegsanayso hawada sare u diraysa. Maxamed, bal hadda arrintan inoo faahfaahay.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in waddankiisa uu dhammaystiray inuu dhiso satellite-kii ugu horreeyey oo militariga leeyahay oo xog ururin ah, macnaa ama oo sir ururin ah. Waxaana uu ogolaaday in gantaalkaasi hawada sare loo diro, sida ay warbaahinta maxalliga ah ee Kuuriyada Waqooyi sheegtay. Warbixintan ayaa waxa ay la xiriirtaa in la dhammaystiray oo ay dowladda Kuuriyada Waqooyi dhammaystirtay samaynta iyo naqshadaynta gantaallo caalami ah oo isaga gudba qaaradaha, oo maalin dhoweyd ay tijaabisay oo dhinacyada kale ay garan waayeen ama isku khilaafeen waxa uu ahaa. Hadda waxaa soo baxaysa inuu ahaa gantaal shidaal lagu shubo oo ka mid ah gantaalada fogaanta fog ah oo adduunka mamnuuc ka ah. Dadka arrimahan la fagura waxay sheegayaan in tiknolojiyada ee xagga gantaalada ee waddanka Kuuriyada Waqooyi inay horumar weyn samaysay. Kimna waxaa muuqata inuu fariin ku bixiyey in gantaalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan hawada sare loo diro. Sida qorshaysanna waxay ahayd in bisha Abril la diro, laakiin wax yaroo dib u dhac ayaa ku yimid. Waxaana muuqata in dhowaan la dirayo. Kuuriyada Waqooyi hay-adda u qaabilsan xagga cirbixiyeenada ayaa horumar weyn ku tillaabsanaysay in dhowaalaba, waxaana muuqata inay walwal weyn ka muujinayaan dalalka gobolka iyo Maraykanka.
Waa garta, waa hagaag. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa xog ku aadan wasaaradihii muhiimka ahaa ee dalka Israa'iil ayaa loo dhacay kadib markii la sheegay in weerar lagaga soo qaaday dhanka internetka ah laba wadan oo muslimiina. Maxamed, bal hadda arrintan xasaasiyadda leh inooga warran.
Caalamka baryahan dambe waxaa aad u kordhaysa in howlaha militariga iyo howlaha basaasnimada ay gaartay heer laysu adeegsado kombiyuutarada oo laysu dhaco.
Waad ogeyd macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan sirtii Maraykanka uu ka hayay waddanka Ukraine iyo dagaalkiisa ayaa waxaa lagu baahiyey kombiyuutarada ay ciyaalka ku cayaaraan. Haddana waxaa soo baxaysa in waddanka Israa'iil in wasaaradihiisii xasaasiga ahaa ay u dhaceen laba dal oo muslimiin ah oo mid walba gaarkiisa u kaashanayo, sida hadalka loo dhigay, khabiiro xagga combyuutar jabsiga ku dheereeya. Waxaa la jabsaday wasaarado ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaarada kale oo muhiima, xataa booliiska ku jira macluumaad laga jabsaday. Sidoo kale waddanka loo aaneynayno waa waddanka Indonesia weeye. Waxaa sidoo kale soo baxday mar sii horreysay ayaa iyana weerar sidaas oo kale ah uu qaaday qof muwaadin oo waddanka Suudaan u dhashay oo jabsaday macluumaad xasaasi ah. Baryahan dambe sida ay u badatay aqoonta ama u ballaaratay aqoonta teknolojiyada kombiyuutarada, gaar ahaan softwarada cajiibka ah oo ay ka mid yihiin caqliga samayska, waxaa soo baxay dhalinyaro aad ay xirfadooda u sarreyso oo jabsada macluumaadka xasaasiga. Haddana waxaad muuqataa in waddanka Israa'iil uu macluumaad fara badan uu ku waayey sidaa. Waxaana muuqata in hadda kabacdi ay adkeynayaan kombiyuutaradooda. Kombiyuutarka waddan walba iyo meel walba waa la jabsan karaa, laakiin waxaa la rabaa in aad leedahay khabiiro isla markiiba ogaan kara markii kombiyuutarkaaga lasoo galay, dayactiri karana meelaha goldololooyinka laga soo geli karo. Aqoontaasna waa mid hadda aad u baahaysa weeye. Wadamada qaarna waddanka xajmigiisa hadda kuma xirna. Waxaa weeye wiil yar oo dugsiga sare dhameeyey ayaa xirfadiisu aad u sarreysaa. Marka waxa weeye waddanka xajmigiisa kuma xirna, waxay ku xiran tahay aqoonta iyo farsamada qofka samaynaya jabsigaasi.
Marka ma la sheegay waddamadan, ma la sheegay marka?
Israa'iil waxa ay sheegtay Indonesia in laga soo weeraray kombiyuutaradeeda, waxay xaalad kalena ku tilmaantay in laga soo weeraray Sudan. Marka faahfaahin kale oo dheeraada lama hayo, shakhsiyaad loo qabtay ama cid loo qabtay ma jirto, laakiin waxa laga hadlaya ayay waxay yihiin wax aad xasaasi u ah oo la xiriira macluumaad aan loo baahnayn cid aan ahayn dadka mas-uuliyiinta ee gacanta ku hayay inay gacanta u gasho. Haddii wadamo dibadda ah khabiiradooda kombiyuutarada inta kombiyuutarkaaga soo galaan ay jabsadaan macluumaadkaasi, waa khatar weeye. Gaar ahaan wargeysyada ayaa iyaga laftirkooda wararkooda la jabsanaya.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Si aad u heshaan wararkan, macluumaadkan iyo barnaamijyada aynu soo tabinno, haddii aad ku cusubtaha boggeena YouTube-ka ee HBN Online, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebook ayaad nagala socon kartaan HBN Online TV oo aad nagaga soo biiri kartaan. Dhanka Twitterka HBN Online-na wararkana aad ka heli kartaan muuqaallo, warbixino, faallooyin iyo weliba warar kale oo dheeraad ah. Haddii aad booqato www.hbnonlinetv ayaad ka helaysaa. Waa inuu habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.